Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari toorey ku dilay qof shacab ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed ee ka howlgala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Askariga xukunka dilka toogashada ah lagu riday ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim, kaasoo ku eedeysan dil uu u geystay nina lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cabdulaahi Cali 25-kii Abriil sanadkan 2022. Dilkaasi oo ka dhacay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Eedeysanaha ayaa la sheegay in uu marxuum Cabdifataax Cabdulaahi uu u dilay jantaha sigaarka lagu shito oo ay ku wada murmeen, taasina ay keentay in eedeysanaha uu marxuumka ku dilo toorey ama mindi. Fadhiyada kala duwan oo ay maxkamadda ciidamada yeelatay ayaa 21-kii bishan ku xukuntay Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Cali. Sidaasina waxaa dhinacyada dacwadda u dhexeysay ka hor sheegay Gaashaale Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha ciidamada qalabka sida, islamarkaana xukunsanaha uu weli haysto fursada uu ku dalban karo racfaan.